Ti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wararka ka imanaya dekedda magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in weli la baadigoobayo qaar ka mid ah rakaabkii la socday dooni shalay gelinkii dambe ku degtay xeebaha deegaanadaasi, kadib markii la sheegay dabeelo inay ku dhufteen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga furay cisbitaal ay yeelanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduudna waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo si weyn magaaladaasi loogu soo dhoweeyey. Agaasimihii madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa aas qaran loo sameeyey kadib markii dhowaan lagu dilay magaalada Boosaaso. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda waddanka Turkiga ayaa ku eedeysay mar kale wadaadka Fatxullaahi Goolaan inuu isagu soo maleegay shirqoolkii lagu khaarijiyey safiirkii Ruushka ee magaalada Ankara. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Mas-uuliyiinta dekedda magaalada Boosaaso ayaa sheegay in shalay gelinkii dambe xeebaha dekeddaasi ay ku degtay dooni ganacsato Soomaaliyeed shixnad u siday. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen doonidan inay ka timid wadanka Camaan, iyadoo la sheegayo wadanka Cumaan, iyadoo la sheegay dabayluhu inay kaceen markii ay usoo jirtay dekedda meel u dhow 14 mayl. Waxaana la sheegay in lasoo badbaadiyey qaar ka mid ah shaqaalihii la socday doomahaasi, iyadoo qaar kalena weli la la-yahay. Inta soo badbaaday ayaa la sheegay inay gacan ka geysteen badbaadadooda kalluumaysato ku sugan xeebaha Boosaaso oo xilliga doonta ay degaysay iyagu u gurmaday. Ilaa iminka waxaa la raadinayaa qaar ka mid a dadkii ka shaqaynayay doonida oo aan lahayn meydkooda iyo noloshooda intaba. Madaxtooyada Boosaaso ayaa la sheegayaa in la aasay, iyadoo aaskiisana ay ka soo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Dhowaan ayaa rag hubaysan waxa ay ku toogteen agaasimaha isagoo ku sugan mid ka mid ah hoteelada magaaladaasi. Waryaheena Xasan Haykal ayaa Boosaaso warbixintan nooga soo diray.
Allahu naxariistee, waxaa aaska agaasimihii madaxtooyada ee Puntland ee Boosaaso Aadan Gaasa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada, saraakiisha ciidamada Puntland, culimaa udiin, ganacsato iyo ehelada marxuumka. Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimaa udiinkii ka qayb galay aaskaasi ayaa Eebbe uga baryay marxuumka in jannadii Firdowso uu Eebbe ka waraabiyo, eheladii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Oo badda ka dhacay oo berriga ka dhacay oo masaa'ib oo dhacaya oo waxay ku shaqaysateen, saasuu Alla leeyahay. Saa darteed falaa taluumuuni. Ma aha inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan nahno musiibadana Alla noo keenay, maya, annagaa isku keenay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo madasha ka hadla ayaa shacabka wuxuu u sheegay in aysan dhacdadan ku argagixin, ayna dhowaan soo bandhigi doonaan dadkii ka dambeeyey falalkii isxigay ee ka dhacay magaalada Boosaaso.
Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa Aadan Gaas Huruuse oo ka tirsanaa shaqaalaha muxuu ahayde madaxtooyada, gaar ahaan maamulka madaxtooyada degmada Boosood, muxuu ahayde ninkii mas-uulka ahaa. Isaga waxaan leeyahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, qaraabadii iyo ehelkiisii iyo dadweynaha reer Puntlandna iyo shaqaalaha muxuu ahayde madaxtooyada guud ahaan waxaan leeyahay sabir iyo iimaan adinkana Allah idinka siiyo. Intaa haddaan idhaahdo, Aadan waxa weeye wuxuu ka mid ahaa aniga saaxiibaday, tiiraayo badan baa ilaa xalay igu jirta. Waxaan ku dareemi karaa qabriguu joogaa ninkii ay ka wada hadleen. Gaari ayaa wuxuu igula qallimay 22aad baa igula qallimay. Markiiba gaarigii waxaa loo sheegay Aadan nin la fadhiyey Garowe, waxaa la yidhi ninkii dhadaha gaaraa la qallimay. Cabaar buu aamuse, wuxuu yidhi dhada waxba ma gaarin, maxaa jira baa la yidhi. Aadan jirkaygaan ka dareemi lahaa buu yidhi. Taa laba qof oo jirka muxuu ahayde iyagoo aan is arkayn jirkoodu wixii ninkan kala gaara muxuu ahayde isu dareemaya baanu ahayn. Culays badan baa ilaa xalay muxuu ahayde saaran, nafteyda waa ugu tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed reer Puntland waa ugu tacsiyeynaya. Taa markaan dhaafo, dadweynaha muxuu ahayday reer Puntland iyo kuwa gobolka Bari degmada Boosaaso waxaan u sheegayaa inayan ku argagixin waxaan muxuu ahayday shalay iyo Maalintii ka horreysay 17-ka dhacay, xogtoodii iyo falalkoodii oo dhan iyo meeshay joogaanna xog baanu ka haynaa. Waxaanu jecel lahay inaannu sida ugu horraysa aanu miidiya u horkeenno. Howlgal adag baa la gelaya, dadku inay gacan naga siiyaan. Wixii shalay dhacay oo kale ee dadweynaha dadkii la fadhiyey, 50 nin baa la fadhiyey wada baaskoolsita oon qofna kicin, taasi dib yay u dhicin. Waan rabnaa qof kasta meeshiisa inuu waxa argagixisada kala dagaalamo. Annaguna muxuu ahayday shaqo adag baanu gelaynaa, insha Allah. Wixii natiijahana dadkaanu la wadaagi doonaa mar kasta iyo maalin kasta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dilkii xalay loo geystay agaasimihii madaxtooyada Boosaaso Aadan Gaas ayaa ilaa iyo haatan jirin cid sheegatay, waxaana ka horreeyey isna taliya ku-xigeenkii saddexaad ee ciidanka booliska Puntland oo isbuuc ka hor kooxo hubeysan ay ku toogteen bartamaha magaalada Boosaaso. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Magaalada Guraceel ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamuud, iyadoo muddo uu ka maqnaa deegaanadaasi, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka taliya bartamaha dalka Soomaaliya iyo dadweyne aada u fara badan. Cabdijamaal ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay ka soo degay garoonka diyaaradaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Soo degista kadib oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xubno uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa loo soo gudbiyey dhanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha oo si nabada ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib soo degistiisa Gurceel ayaa sheegay sababta u yimid inay tahay sidii loo sii horumari lahaa maamulka deegaanka ka jira, bulshadana dhammaantood loogu baraaruji lahaa inay ka wada shaqeeyaan horumarinta nabadda deegaanka. Gudoomiyaha oo arrimo kala duwan uga hadlay hadal uu saxaafadda siiyey kadib soo gaaristiisa gobolka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ummadda Soomaaliyeedna waa idiin siman tahay. Annagu ma lihin qabiil, annagu ma lihin qaraabo khaas ah, annagu ma lihin dad noo gaar ah. Annaga qaraabadannadu innama almu'minuuna ikhwa weeye. Mu'miniintu waa walaal. Ilaahay baana yidhi, intii baan ku dhaqmaynaa. Mu'miniintoo idil min sharqin ilaa qarb walaalahanna weeye. Waa soo dhowaynaynaa, waa tarxiibinaynaa, waa jeclaanaynaa, waa u oggolaanaynaa naftannada waxaanaan u oggolaan. Adinkuna waxaad tihiin xidigga muuqda oo aan ku dayanayno oo meeshaan istiqraarkeeda lagu fadhiyo adinka weeye. Waxaad maanta ku taagan tihiin waxaa weeye nidaamka idiin samaysan oo lagu kala dambeeyo oo uu hoggaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir uu hoggaaminahayo. Nidaamkaasaad maanta ku kala dambaysaan. Asagaa noloshu maanta ku jidhaa, asagaa xaqiiqdii wax ku gaaraynaa. Laakiin haddii wax waliba ordaan oo bataan oo ruux waliba meel uu qori dable ka qaato oo ruuxba ordoo yidhaahdo anigay beecii tahay meeshaani, geedkan quracaana anigaa iibsanahaya, haddii qof waliba yidhaahdo qabiil iyo qoys baan anigu raadsanahayaa, wax soo baxaya laa diin walaa dunya midna ma jirto.
Marka ugu horreysay ee noqonaysa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan intii la dhisay maamulka gobolada dhexe ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu soo gaaro gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu kulmo kala duwan la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadan iyo sidoo kale madaxda maamulka gobolada dhexe. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga furay cisbitaalkii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo wax weyn ka qaban doona baahida caafimaad ee ciidanka ku sugan deegaanadaasi. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Muddo ka badan 25 sano kadib, waxaa maanta markii ugu horeysay magaalada Beledweyne laga furay cisbitaalka ciidanka xoogga dalka, kaasi oo u gaara ciidanka qalabka sida. Cisbitaalkaasi ayaana laga furay gudaha xerada 21aad ee ciidanka qalabka sida ee Lamagalaay ku taala.
Taliyaha hogaanka caafimaadka dowladda Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Xuseen Cismaan, taliyaha ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Gurure, iyo Korneel Cilmi Maxamed Habane oo ah taliyaha qaybta afraad ee howlgalka AMISOM oo dhammaantood goobta ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dhismaha cisbitaalkani ay iska kaashadeen ciidanka qalabka sida iyo weliba kuwa AMISOM, gaar ahaan qaybteeda Jabuuti.
Waxaan soo dhaweynaynaa martida jananada halkaa nooga timid iyo marti sector commanderka, taliyaha ciidanka AMISOM iyo dhammaan marti sharafka kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaan joogo. Maanta farxaday noo tahay inaan u xafladeyno cisbitaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad halkaa looga dhisay. Sharafay noo tahay inaan furno. Madaxa hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga isbitaalkan. Markaan dib uu noqdo dhismihiisii, waxaa iska kaashaday ciidamadii Jabuuti iyo ciidanka Soomaaliya ayaa labadaba wada dhiseen. Marka hore waxaa dhisay oo qaabeeyey ciidanka Jabuuti, markii labaadna waxaa u tafaxiiday in mataqaanaa ay aad u habeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo anagu mahad celina mataqaanaa kartidii iyo ragnimadii ay muujiyeen. Ayagoo aanan wax weyn oo mushaara qaadan ayay 100-kii dollar oo mushaarka bilaha ah ayay waxay iska jareen 20%, garteen in mataqaanaa dalkooda ay ku dhisaan. Marka maantana wax weynaa ka muuqda iskaashiga labada ciidan ay iska kaashadeen dhismaha isbitaalka, waad arki doontaan. Waxaa kaloo naga caawiyey hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nimanka la yidhaha UNSOS oo UN-ka ka socdo ayaa naga caawiyey xagga qalabaynta, oo isbitaalka sariiraha la keenay, firaashaa la keenay, armaajooyina la keenay, iyagoona nagu caawiyeen oo adiguna aad arki doontaan. Marka isbitaalka iskaashigaasu ku dhismay.
Halkay Tawana uu sheegay inaan qodobka ka jarno dhakhtarka militariga ee rejimaadka halka nala degan, sector 4 degan ee ciidamada Soomaaliyeed. Waxay tahay muujinaysaa inay tayada ciidamadeennu cishaba cishada ka dambayso ay soo kordhayso, ayna soo adkaanayso. Anigoo sector 4 taliyihiisiiya waxaan halkan ka caddaynayaa inay ciidamada halkaa degani ay yihiin ciidamo tayo leh, xilkasa.
Waa maalin weyn oo runtii farxad runtii oo aad iigu reebaysa. Hal sano ka hor markaan halkan nimid, aan walaalkay Tawane, Jenaraal Tawane, aan meeshan u imid, waxaan go'aansanay inaan isku tashanno. Waxaan u tagnay barasaabka gobolka oo markaas uu joogay ninkii odayga laga bedelay, Dabageed. Waa wakhti dheer ayay soo qaadatay, maantana waa Ilaahay mahadii. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa walaaladana Jabuuti ee Heel Walaal oo ah dad walaala ah oo Soomaaliyeed oo runtii kaa diirnaxaya oo kaa danqanaya, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan u qaban lahayn bay noo qabteen. Midda kale, waxaan maanta aan wakiil ka ahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduulaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo ii soo wakiishay inaan isbitaalkan aan soo furo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Daawadayaal, markana waxaan idiin soo gudbinaynaa warar dheeraada oo ay noo soo direen wariyayaasheenna.
Gudoomiyaha culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, waxaana soo dhoweeyey madaxda sare ee maamulka ah gobolada dhexe oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenada. Sidoo kale waxa ayaan garab taagnaa madaxda gobolada dhexe, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb oo iyana si weyn u soo dhoweeyey shiikha marka uu soo gelayay magaalada iyo intii magaalada gudaheeda uu ku sugnaa. Shiikha intii uu magaalada ku sugnaa, ka hor inta uusan la hadlin bulshada kuna hadlin xarunta Injiga, ayaa waxa uu tegay masjidka weyn ee Jaamaca ee Raqiga, waxaana halkaasi uu soo eegay dhismaha masaajidka halka uu marayo. Waxaana shiiku intaa kadib uu soo gaaray xarunta Inji oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana shiiku halkaas khudb uga jeediyey bulshada oo uga hadlay ujeedka halkan uu yimid iyo hadafkooda guud ee iyagu ay u dhisan yihiin. Ugu horeyntiisa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, guddoomiyihii guud oo Ahlu Sunna Waljamaaca, ahna aasaasihii aas-aasay gobollada dhexe, jihaadkii laga qaado lagu qaaday Al-Shabaab, ilaa maantana u taagan aabbihii.
Ummadda gobollada dhexe u ah arrinta jihaadka oo lala dagaalamo Shabaab iyo Khawaarij, magacyadoodu waa badan yihiin. Waxaan leenahay maanta aad iyo aaday farax noogu tahay.
Madaxweynaha kadib waxaa goobta ka hadlay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo isagu soo afjaray soo dhoweyntii maanta loogu sameeyey degmada Dhuusamareeb, waxaana uu ka jeediyey khudbo dhinacyo badan taabanaysa goobtaasi.
Kala jirta khidmada diinta waa u khidmayseen, waana gaarsiiseen. Amnigeedii baa la haystaa maanta, waxaa la haystaa xorriyaddeedii, waxaa la haystaa taqadumkeedii, waxaa la haystaa dhibaatadii oo dhan oo looga baxay ayaa la haystaa. Iyadoo intaa la haysto inaan masane aan u baxno danta caamkaa oo ummadda inaan u adeegno ayaan diyaar u nahay. Ummadda caamkaa inaan u adeegno, maxaan ugu adeegaynaa? Inaan u samayno maamullo rasmi ah u samayno, inaan u samayno wax alla wixii baan majlisu tashriic la odhan jiray iyo kulligiis aan u samayno, inaan u samayno dawlad kaamil ah oo dhisan, inaan baan ku kor waardiyeyno oo ruuxii inta khalda cadaalad xumo iyo wax la mid ah geliyana inta madaxa laga soo qabta la yidhaahdo raalli ah oo u kaadi, marka abbaar bal u kaadi adigu, dadka in dulmi lala galo lama rabe, ruuxii ku wanaagsanaadana abaalgud in la siiyo. Arrintaas waxaan is leeyahay waa arrin haddii xaqiiqdeeda la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed maanta quus bay joogtaa, min Raas Kambooni ilaa Raas Casay quus bay taagan tahay, god bay ku dhacday, cid Ilaahay oo ka soo bixiya maahane ka soo bixin kartana lama arko. Wax ay hididiishaan waxaa ka jira dadkii naas culammada ah, dadkii naas rag iyo dumarba Ilaahay daraaddiis u shaqaynaya oo diinta Islaamka u nasraynaya yaa ugu horeeyo wax nasriyaho ay helaan.
Macalin Maxamuud ayaa si ka duwan sidii hore loogu soo dhoweey jiray degmada Dhuusamareeb maanta loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay dhimashada dad maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay u dhinteen xanuunka shubanbiyoodka oo la sheegay inuu ka dilaacay magaalada Boorama, iyadoo sidoo kalena ku dhowaad 50 qof ay ku jiraan isbitaalada magaalada Boorama. Waxaana arrintani maanta ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxaana uu sheegay.
Muddooyinka dambe waxaa jira shuban magaalada gudaheega ku jira, shubankaasi oo bishan u dambaysaba isi soo tarayey runtii. Shubankaasi wuxuu inta badan markii aan baaritaan badan aan ku samaynay uu ka soo baxay xagga cuntooyinka, ama kaydintooda ha noqoto ama meesha lagu qalo xoolahaba ha noqote, oo marka la baadhayo xanuunkii wuxuu ka soo bilaabmay hygienically markaan eegayno halkii neefka lagu qalay ilamaa iyo hilibkii marka lasoo qaado dadkii soo qaadayay baa soo gelayay, ilamaa iyo halkii lagu kaydinayay runtii ee qofkii iibsaday uu ku kaydinayay. Runtii bishan bartankeedii meelaha 12-kii ilaa 13-kii bishan Disembarin ku jirno waxaa isbitaallada soo jiifsaday dad u fara badan, arday weliba jaamacadda Camuud ka tirsan oo tiradeedu dhannayd 48 qof. 48-kaa qof oo soo kala jiifsaday isbitaalka guud ee Boorama, Boorama International Hospital iyo Allaala Hospital, saddexdaasay kala jiifeen. Intuba waxay caddeeyeen in ay huteelada magaalada Boorama ay cuntooyin ay ka cuneen, maadaama dadkaasi ay u badnaayeen weliba dad jaamacadda dhigta kana kala yimiday meelo aanan Boorama gudaheega aanan ahayn oona guryahoogu Boorama ayna ahayn oo hoteelle ka cunayeen ayay u badnaayeen runtii. Markii aan dhibtaasi aragnay, saxarooyinkii ayaan qaadnay si bal noocii jeermiga ka soo baxayey ee keenayey shubankaasi loo ogaado. Saddex ka mid ah ayaan ka qaadnay oo jiifay markaasi Borama International Hospital oo meesha Masaaridu ay leedahay ah. Saddexdii qofba shaybaarkii wuxuu soo caddeeyey in bacteria la yidhaahdo Escherichia coli ay saddexduba shubankaas ay ku keentay. Escherichia coli waa xanuunada hygienical meelaha buurka ah uu ku fida weeyaan moogtahay runtii, oo laysku qaadsiin karo ilaa cunto uu bakteriyadaasi ay kuu raacdo. Baaritaan dheeraada markii aan ku samaynay huteelada Boorama, beryihii hore neefka marka la qalo lama kaydin jirin, ee balse markaaba intoo la kariyo uunbaa la cuni jiray. Iminkase waxay noqotay in ay qaboojiyayaal ay keensadaan huteelada waaweyn. Qaboojintaasi waa mid inagu cusub runtii, weliba wacyigelin fara badan in laga sameeyo u baahan tahay, waayo marka raashinka lagu kaydinayo, ama hilibkii ha noqdo ama kalluunkii ha noqdo, waxay u baahan tahay qaboojin freezing la gaadhsiiyo oo 0 degree la gaadhsiiyo. Laakiinse markaad eegto huteeladeennu inteeda badani, nacam, qaboojiyihii meel barafaynayaa waa uu yaryahay runtii. Markaa in nadaafadda guud la ilaaliyaay waa lagama maarmaan, oo huteelada Boorama oo dhan fariintii aan gaadhsiinaya waxa weeye cuntooyinka lagu kaydinayo meelahan qaboojiyayaasha ah in qaboojiyihii xoog ilaa baraf la gaadhsiin karaay waa ta koowaad ee lagaga hortegi karo xanuunkaa shubankaa, ilamaa iyo qofkii oo nadaafaddiisii la ilaaliyo, ilamaa iyo halkii neefka lagu qalay guud ahaan in caafimaadkoogii la ilaaliyaay waa shay lagama maarmaana.
Sidoo kale madaxa caafimaadka aasaasiga ee gobolka Awdal, Dr. Maxamed Cumar Yaabi, ayaa isaguna ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka iyo meelaha tuhunku ka jiro.
Oo mid ay tahay hoteelada ku jira muxuu aha Boorama, noocay doonaanba ha noqdaan, amba hoteel weyn ha noqdo amba hoteel yar muxuu ahaayey oo cuntooyinka fududa ha noqdo, xagga muxuu ahaa madbakyada cuntada lagu karinayo in muxuu ahaaye hygiene-teedu aad iyo aad ay had iyo jeer dhammaantood ay u hoosayso, oo nadaafadduna ay ka soo bilaabmaso meelaha cuntooyinka lagu karinayo iyo meelaha cuntooyinka amba laga keeno amba laga soo qalo ee laga soo qaadayo, labada meelood ee u baahan in muxuu ahaa laga hortago ee hygiene-tooda, nadaafadooda aad kor loogu qaado u baahan. Waxa jira waxyaala ay keenayso nadaafad darradu in muxuu ahaaye nin waliba qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka dadaalo. Dowladda hoose waxaan leenahay, waa dowladdii hoose innagaa ka mas-uula, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose xagga nadaafadda ka mas-uula. Innaguna waxaa la rabaa inaan isku nimaadno, hawlaheenna aan qabanno, dadka aynu magaranaysaa u dadaalno.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey xaalad caafimaad oo ka dhana caafimaadka aasaasiga ee gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in fayadhowrka magaalada Boorama uu noqday mid hoosu dhac weyni ku yimiday, iyadoo laamaha u qaabilsan arrimahaasi sida dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee u qaabilsan arrimahaasi ay ahaayeen kuwa ay fartu ku godan tahay. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee ku sugan Somaliland. Waryaheena Maxamed Taariikh ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani oo ay weheliyaan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa maanta booqday qoys danyara oo uu dhalay askari ka tirsan ciidamada Somaliland. Qoyskan oo degan koonfurta magaalada Hargeysa ayaa garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani waxa ay ballan qaadeen inay kafaalo qaadi doonaan waxbarashada lix carruura oo ka tirsan qoyskan danyarta. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mida garabka dhallinyarada xisbul mucaaradka Wadani, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xisbiga Wadani wuxuu mar kasta la duruuf yahay uu la dareen yahay sida musharaxa iyaga madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba ay nagula socdaan in danyarta codkooga lagu hadlo iyo dadka aanay gaadhaynin fariintooda meel fog. Wasaaradda waxbarashada Somaliland buuggii cagaaraa Beentii cagaarneed ee Kulmiye, beejkii ugu qiimaha badnaa ee lagu doortay waxaa waxbarasho bilaasha. Sixir bararka waxbarashada ku dhacay Somaliland wuxuu maraya halkii ugu sarraysay, saddex laab bay kor u kacday waxbarashadii. Taga bal iskuullada soo weydiiya, ardayda bal waraysta, maamulayaasha bal weydiiya, indhahaa laga qarsanayaa. Waxay maraysaa waxbarashadu 18,000 oo shilin.
Sanad dugsiyeedka ardaydan ayaanu damaanad qaadaynaa iyo agabkooda waxbarasho, balcadooda iyo bugaagtoodaba ayaanu damaanad qaadi doonaa insha Allahu. Waxaanu fariin u diraynaa dhammaan dhallinyarada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay, iyo hooyooyinka iyo ubadka oo aanu leenahay, wixii hore laydigu ballan qaaday waad ku ungoobadeen, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo biyaba. Waxaan fariin idigu daraynaa xukuumadda idigaa doortee, maanta waxaa taagan xukuumaddii cadaaladda iyo sinaanta u taagan in Jamhuuriyadda Somaliland ay wax wada yeelato.
Ugu nimi xaafadan markaanu ka aragnay warbaahinta duruuftooda nololeed oo lagu soo gudbiyey jaraa'idka Geeska Africa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani Ambasador Maxamed Cali.
7 sannadood oo damboo dulmi, cadaalad darro, eex, qabyaalad, qaraabakiil iyo musuq iyo maamul xumo dalkani ma sii qaadi karayo. Ilaahina waxaanu ka rajaynaynaa hadduu mas-uuliyadda dalka noo dhiibo, kuwan iyo kuwo ka badan beenaanu wax la qaban doono.
Yidhaaho bal xukun gacanta soo galo inaan carruurta Soomaaliyeed bal marka ugu horraysa aanay waayin meel ay wax ku bartaan iyo waxbarasho bilaasha. Waa loo ballan qaaday, laakiin lama fulinin. Xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaan ku boorinaynaa inay tallaabo deg dega qaado oo ubadka kale ee kuwanoo kale la mida ee faraha badan leh ee u baahan ee guryaha jooga waxaanu xasuusinaynaa inay in dadaal muujiyaan.
Geesteeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay hooyada qoyskan danyarta ah ee saaka ay booqdeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo u mahad celisay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Ardayda waa in ballantaa loo oofiyaa oo waajibkooda laga soo baxa. Waa ubixii dalka, waayo kuwa taariibay badda ku tooganaya naftooda waa kuwanoo kale, way daba socdaan, way daba socdaan. Marka ardayda waa in hoos loo eegaa, waa in ardayda maxay tahoy lacagta hoos looga eegaa. Ardayda noloshay ku nool yihiin waa in la ogaada. Waana lagu soo ereeyaa, soo qaada baa la odhanayaa, qasab ku keena. 59 jeer baa maalintii midhacda lagu soo ereeyaa. Marka arrintaa iyada ah waa inay dowladdu u fiirsato. Haye, qarankaa ka hadlaya iyaka, qaranka difaaca dalka iyo kuwa annakoo kale ilmahoodii sidaa loo soo eriyay annaka ayaa iyakana loo soo eriyay. Marka waa in hoos loo eega.
Ugu dambayntii waxaa madashaasi isaguna ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan u mahadnaqayaa si buuxda garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo runtii annagana soo kiciyey, iyaguna arrintaas ay damaqday. Waxay go'aansadeen iyagoo dhallinyaradu saa ka warqabtaan ba aan ahayn dad shaqeeya, laakiin waxay go'aansadeen inay u gurmadaan ubaxa halkan taagtaagan ee dhallinyarada ah oo iskuulladii laga soo eriyey, oo looga soo eriyey iskuulla markii hore lagu yidhi waa bilaash oo lacag noqday. Siyaasadda Kulmiye way fiicnayd in iskuullada bilaash ka dhigto, laakiin waxaa nasiib darro ah inay maanta iskuulladii aanay bilaash ahayn, sida warbixinta halkan inaga siiyey, oo beriga 7,000 bay ahaan jirtay baa la yidhi, maantana waa 18,000. Marka halkan waxaad ka arkaysaa bilaashkii ka sokow inay saddex jeer ay labalaabatay. Marka taasi waxay muujinaysaa siyaasaddii xisbiga Kulmiye uu ku galay intikhaabka ama doorashada inaanay hirgelin oo ay fashilantay bay taasi tusaysaa. Dhallinyarada waan mahadnaqaynaa gurmadka ay soo gurmadeen. Waxay ballan qaadeen qoyskan inay damaanad qaadayaan carruurtu ilaa intay ka gaadhayaan dugsi sare. Aad baan uga mahadnaqayaa arrinta.
Ugu dambayntii waxa ay halkaasi hooyada qoyskan dhashay ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani deeq lacaga oo ay ugu tala galeen waxbarashada lixda carruurta 2da sano ee soo socda. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Dallada ay ku midaysan yihiin jilaayaasha aan dawliga ahayn ayaa waxa ay ka hadleen cambaareyn dhowaan uga timid madax ka tirsan xisbiga Wadani. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa markii ugu horreysay waxa uu jawaab ka bixiyey eedaymo uga yimid xisbulmucaaradka Wadani. Waxaanu Injineer Xuseen Ibraahim Buuni uu shaaca ka qaaday in horraantii shirweynihii ururka dhallinyarada xisbiga Kulmiye uu gebi ahaanba iskaga tegay shaqooyinkii uu ka hayay dallada ay ku midoobeen jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF. Waxaanu caddeeyey in waraqda shaqa ka tegista uu 15-kii bishan gudbiyey lagana aqbalay. Injineer Buuni waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye aanu ku matalaynin SONSAF, balse uu ku matalayay shakhsiyadiisa. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Istiqaaladii ama iscasilaadii koobigeedii waan haystaa, waa tan, waan idiin soo wada gudbin doonaa tviyadiin oo dhan. 15-kii bishii 12aad ayaynu soo gudbiyey xafiiska oo guddoomiyuhu iga aqbalay. Iyaguna waxay hadlayeen shalay toole oo ay bishu ahayd 20. Marka almost 5 cisho ayaa usoo dhexaysay. Shirkii xisbiga Kulmiyana wuxuu dhacay 17-kii bisha iyo 18-kii, 18-kii iyo 19-kii cafwan ayuu dhacay. Istiqaaladda markaa aan gudbiyeyna 3 cisho udhexaysay markuu shirku dhacayay, waana layga aqbalay. Waxaa muhiima uun in ay xafiisyada intaanay dee tviyada ka hadal, institutionada noocan oo kale ah, amaba hay-ad ha noqoto amaba dee local NGOs amaba international ha noqdaan, written baa lagu wada hadlaa. Wax saxaafadda laga yuryurtamayo, wax saxaafadda laga wada hadlaa ma jira. Qoraal ayaa la isugu gudbiyaa wixii macluumaada amaba istiqaalada amaba iscasilaada amaba shaqaalaysiin laftarkeeda. Marka waxaa muhiima uun inay xafiisyada la soo xidhiidhaan, inay sidaasoo dhan xisbigu uu institutionka intaa leeg sumcadiisa u dhaawacamayahayn. Aniguna runtii shirkii xisbiga Kulmiye aan ka qayb galay amaba xisbiga Kulmiye aan u shaqaynayay waqtigaa ay ka hadlayeen ee shirka garabka dhalinyarada, kuman matalayn dalada jilayaashaan dawliga ahna SONSAF, kumanaanu matalayn bulshada rayidkee. Dantayda shakhsiyadayda ii gaarka ah ayaanay ahay, waanan ka madax bannaanaa. Xeerar baa jira ay SONSAFna leedahay. Haddii cid SONSAF golaheeda sare ka midi ay qawa shuruucdaa iyadoon iscasilinba ay ku kacdo iyo anshaxaas, wax qabanayaa jiroo dabrayoo dee xidhaya oo xubinimada ay ku waayeyso. Marka iyadoo aan ogsoonahay, haddana dee may dhicin in aan anigu aan dhinac maray amaba aan baal maray. Istiqaaladu way ka horeysay shirkanan kasoo qayb galay. Marka waxaan kula talin lahaa uun intaanay tviyada dhalinyaradu soo istaagin in ay xafiisyada soo waajahaan, ay xafiisyada soo weydiiyaan. Arrin kalena waan u raacin lahaaye, markaad wax hagaajinaysaad wax saxayso, waxaa muhiima inaad gurigaaga ka soo bilowdo. Waxaynu ognahay guddoomiyaha xisbiga Wadani isaga oo murashax madaxweyneha ayuu guddoomiyihii golaha wakiilada yahay. Waa conflict of interest, taas laftirkeeda conflict of interest. Marka waxay u baahan tahay dhalinyaradaas amaba xisbiga Wadani inuu gurigiisa ka soo bilaabo, markaa dee uu ummadda dib uula yimaado. Marka waxaan idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa oo idin xafiiska xitaa ka booqan doontaan SONSAF ama idinka wareysan doontaan. Anigu istiqaaladeeda waxaan gudbiyey 15-kii bishii 12aad 2016-kii, maantana waa 20-kii bisha. Intaasaan idiin caddaynaya. Dabcan waxaa kaloo jira oon iyadana iska casilay aan guddoomiye ka ahaa forum amaba xarun urur ay ku midoobeen ururada arrimaha bulshadu oo afka qalaad lagu yidhahdo Somaliland Civil Society Election Forum, CSEF loo soo gaabiyo. Guddoomiyahan CSEF u ah, CSEFna waan iska casilay. Waxaa sidoo kale aan iska casilay guddi beri dhaweedaanu samaynay oo guddidii xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka ee SONSAF aasaastay, guddidaana xogayana u ah, guddidaana waan iska casilay. Arrintaa maxaad asxaabta ula soo wadaagi weyday? SONSAF iyadaa asxaabtii qaranka iyo komishankii doorashooyinkii xukuumaddii la shaqaysa. SONSAF baana golaheeda sare ka mid ahaa, SONSAF baana la shaqaynay, asxaabta laman shaqaynay. Marka waxaan asxaabta ugu soo gudbin waayey ciddii ay khusaysay baa SONSAF ahay. Hogaankii sare SONSAF baan usoo gudbiyey, hogaankii sare SONSAF baana iga aqbalay. Marka iyaga ayay ahayd qolada xisbiga Wadani inay SONSAF yimaadaan oo iyagu ay macluumaad weydiiyaan SONSAF. Haddii marka ay ka waayaan ay SONSAF ku tiraahdo xeerkii ninkaasi wuu jabiyo, annaga tallaabo ka qaadi doono, ayay ahayd. Markaa waxay qabanayaan iyo waxay odhanayaan inay ka yidhaahdaan.
Si kastaba ha ahaatee, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa dalladda ay ku midoobeen ururada jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, balse wakhtigan waxa uu go'aansaday inuu ku biiro xisbulmuxaafidka Kulmiye. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa shir waxay ku yeesheen magaalada London, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanada beelahooda u mateli doona baarlamanka cusub ee soo socda. Haddaba munaasabadaasi sidan ayay uga dhacday magaalada London.
Only barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij ah lagu taageerayo xildhibaanada labada beelood, Biimaal iyo Surre. Taageerada darteed lagu taageerayo si ay uga soo baxaan waxyaabihii ayaga loo doortay iyo dadkii u doortay waajibaadkay u doorteen inay ka soo baxaan.
Waxaan leeyahay xilkiina Ilaahay adduunkana ha idinkugu adinka adduunkana ha idinku asturo, aakharana Allah idinku janneeyo. Waxaad qabateen xil weyn oo aad iyo aad u weyn.
Xildhibaanadayada wada jirka ah oo beeshayada iyo beesha kale oo Biyamaal isku jira, insha Allaahu, waxaana leeyahay xilka laydiin dhiibay Ilaahay ha idinku asturo hana idinku nabadgeliyo.
Nin walba Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay, maxaa lahaa xuquuqdiisii dad kale inuu dhowro. Waxaa laga rabaa dadka meesha bulshada meesha degan tahay inay wax ka qabtaan, meesha ceel u baahan, meesha iskool u baahan, meesha isbitaal u baahan, meesha u baahan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah oo aad ku bixiseen midnimada iyo isku xirnaantiina aada muujinaysaan. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah xafladdan ka turjumaysa adinka jaaliyadiina reer UK isku xirnaantiina ka turjumaysa iyo rabitaankiina horumarka isbeddelka beesha ama dhammaan Soomaaliya oo dhan aada jeceshiin.
Uga hambalyeynayaa xildhibaanada beesha Direed iyo beesha Sure iyo Biyamaal isku jiraan.
Waa in lala xisaabtamo kuwa shalay hayay xilka. Xilka waqti yar ayaa la hayaa, laakiin waxaa laga tagaa wax la yidhaahdo legacy, inaa adiga ka tagtid, dadkaada wax u qabatid, ummaddaa wax u qabatid, iskuulaad. Waxaan jeclahay mar kasta qof kasta oo qabto in la yidhaahdo: "Warniyahu maanta waa qabatay, berritan waxaa uga tagtaa dadkaada sharaf iyo wax lagu xuso oo lagugu soo xasuusto."
Waxaan kale oo rabaa intaasoo xildhibaan oo dira oo ka soo baxday sanadkan inay Soomaali isku keeni karaan oy gobol la dhigi karaan.
Is aqoonin inin istaqaanaba ee madaxda ka noqday wadanka, xildhibaanada cusub iyo kuwii horeba, waxaan idin leenahay mabruub, Alla yubaarik fii, kuwa ku nabadgala sareeda iyo nimcana leh, saan sucdina leh, Ilaahay inuu ka wada dhigo.
Insha Allah shucuurkiina iyo maaragtay hawshaas oo meesha ku qabateen maaragtay aad baad ugu mahadsan tihiin. Annagana insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay inuu nagu asturo xilkaas adduun iyo aakhirada, inuu nagu asturo oo noqono maaragtay dadkan xildhibaanada iyo meesha yimid dadkii maaragtay samata bixinta iyo maaragtay waxqabadka. Xildhibaanka wax looga baahan yahay waxaa waaye marka ugu horeyso guud ahaan maslaxada guud inuu ka shaqeeyo oo qarannimadii iyo jiritaankii, midda ku soo xigto oo ah masalaadii dadkii uu matalahayay oo lamarka laba noqonayo inuu uu si fiican u matalo oo tawarqabkoodii iyo jiritaankoodii inuu ka shaqeeyo.
Waxaan leeyahay ambalyo, ambalyo, ambalyo. Beel walba inay matalayso ama ay ku dhaaratay inay dadkeeda u danqato aynan samaynin in ay ayada keliya isku ekaysiiso xilka ee loo doortay.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa barnaamijkan meesha iskugu nimid oo ahaa in xildhibaanada beesha Surre iyo beesha Biyamaal inaan u hambalyeeno. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa in barnaamijka iyaga ugu horeeya uu noqdo mid aad runta ku riyaaqdaan, ku faraxdaan oo tiraadaan Alleelehe wixii la idiin idmaday waad kaga soo baxdeen. Waan idinkaga mahad celinayaa mar walbaba. Xasuus gaara iyo hotid bay ku reebaysaa wadnahayga oo sheegaysa in aad mar walba tihiin dad walaalaya marnaa dad ay ka guyi karaa jira Alla subxaana watacaala.
Jagadaa hesheen jaga fiican Allah idinkaga dhigo, taa ku liibaantay Allah idinkaga dhigo, taad 40tan sanood nabad iyo barwaaqo aad kula gudubteen Allah idinkaga dhigo, Ilaahay cadowga idinkaga qabto marka ugu horeyso. Tan labaad waxaan idin leeyahay magaca xildhibaan ma aha magac yar, waxaad u noqoteen dadkiina in beesha aad mitishaan. Nin kastaba ninkiisa oo maanta Kursi u haayo ama meel oogugu jiro wuu og yahay. Hadduu afka ka sheegin, qalinuu ka sheegaa. Mii fahanteen?
Xafladda quruxda badan leh ee aad soo diyaariseen, xildhibaanada hambalyaan leeyahay, laakiin maanta waxaa laga filayaa inay arkeen challenge-ka uu leeyahay qabaa'ilka inay soo door 51 qof xildhibaankiiba miisaanka ay leedahay. Berrina waxaa weeye xildhibaanka aanay soo dooran kursiga.
Ciyaartooyda gabdhaha kubadda kolayga ayaa gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo dhowaan lagu qaban doono tartan ay ka qayb galayaan gobolada Soomaaliya gabdhahooda kubadda kolayga magaalada Garowe. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa warbixin uu arrintaa kaga hadlayo magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Ciyaartooydan oo ka yimid ah magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka qaybgeli doona tartanka koobka kubadda kolayga gabdhaha ee gobolada dalka oo dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud Dacar, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa garoonka kubadda cagta kusoo dhaweeyay ciyaartooydan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca, farxad waxay noo tahay, sharaf waxay noo tahay, qadarin inaan ku soo dhaweyno magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan maxay tahay hal kelma ku daro. Waxay ka turjumaysaa isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ayoo karowga ka dhacaya. Wuxuu tilmaamayaa nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa kuwo badan inay dhacaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka si uu kelmaddiisa ku aadan u yidhaahdo.
Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah, waxaa muxuu ahayday sharaf iyo karaamo noo ah inaannu gabdho da'yar ah oo Soomaaliyeed 110 gaaraya inaannu garoonka caalamiga ee Boosto ku soo dhoweyno. Waxay noo tahay sharaf. Waxaa kaloo sharaf noo ah inaannu gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo Puntlandba ku soo dhoweyno gabdhaha cayaartooyga. Waxayna ka taasi tusaale u tahay sida dadka Soomaaliyeed ay u bilaabatay inay isdhex galaan, ayan guri iyo gobol midna ayan kala lahayn ayay tusaale u tahay. Waxaannu jecel lahay in aanu si gacmo furana inay ku soo dhoweyno. Waxaannu jecel lahay inaannu maxaade idinka ambabixinno degmada Boosood, gobolka Bari, oo aanu idin gaadhsiinno degmooyinka. Degmo kasta oo aad tegaysaanna tiim annaga inala mida ama guddoomiyaasha gobollada baa muxuu ahayde idinka kaxaynaya.
Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Magaalada Caynaba wararka ka imanayana waxa ay sheegayaan in halkaasi dadku ay isu soo baxeen iyagoo ka cabanaya dhibaatooyinka dhinaca abaaraha iyo qaabka ay ula dhaqmaan deegaanadaasi guddida abaaraha Somaliland iyo xukuumaddaba. Wariyaheena magaalada Caynaba ayaa war uu ku eegayo arrintan inooga soo diray magaaladaasi.
Shacabka gobolka Saraar ayaa eedeyn ballaaran u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa hadalladoodii.
Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka baxeen ee reer miyiga ahaa ayaannu nahay. Wixii nala siiyey ee dhulka nalooga keenay ma hayno. Kii la soo dhibay cunya jidka beela oo gashada ma hayno. Dad iyo duunyana waa liidannaa, dad iyo duunyana waa liidannaa. Haddaana laga soo gaadhinna waxba naga hadhi maayan, wax Ilaah naga reeba mooye.
Anugu waxaan leeyahay ninkaa magaranaysaa hadlay, anigu hadal kasta uma aqaano mana dhigdhigo, magaranaysaa. Nin gaaban iyo eregeyna gaaban baa la yidhi. Abaarta waddanka ka dhacday waxaa la yidhahdaa ismaciirsato. Waxaan leeyahay qolada dawladda, waxaan leeyahay ama xusbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay qolana nooma roona. Qolana kaambeyga waxay ka gashay, waxay tidhi aan qabana xaggaasoo xusbigan Kulmiyaa ka gaabiya lacag doon. Wax hadday wax soo heleen ciday wax siiyeen lama hayo. Kulmiyeenan meeshii lalaa roob yar baa ka da'ay, warmanaya de isna inuu u tegey, inuu u raray xoolahaba oo halkaa u dhaq doontay. Waxaan leeyahay horta cidda idiin codaynaysa iyo cidda aa codka ka doonaysaan iyo cidda aa wax ka rabtaan horta meeday marka hore. Waxaan leeyahay dadkii aad tahdeen waxbaan idin siinaynaa ururiseen, dadkii aa ururiseen horta waxba waxay aa ururiseen may helin, ceelna may gaadhin, roobna uma di'in, caws iyo ceel midna maydinaan geyin. Been baa u sheegteen oo xisaab la'aan baa u geysan. Xataa halkaa geeyo dabeedna markay geeyeen, markii maalin laga geeyey waa biyo qadhaadh loo geeyey oo carruurtiina kaga shubantay. Maalin labaad wax ku celiyey xitaa haba shumeene, wax maalin labaad u geeyo way laayihiin, gaadiid u dhaamiyana waa laayihiin, booyado gaadhana lama hayo. Waxaan leeyahay cid la codhadii hadday jirto oo la xisaabtamaysa horta caalamka lala xisaabtamo. Waan leeyahay Soomaalida ciddii wax loo dhiibay ha lala xisaabtamo. Waxaa loo dhiibayna waxaan inay ku dhimanayaan.
Dee waayo wixii la yidhi, wixii dee ninkii yidhi waxbaan dadka halkaa ku urinaya, dee lama hayo. Anigu meel dee wax ka bixin garan maayo.
Oo mawduuca labaada, gobolkayagu ma laha maamul. Waa maamulku waa heer degmo iyo heer gobol. Heer gobol ma lihin. Barasaabkayagu waa laga hoog askari isagoo amooye weligiiba shaqo hore soo qaban. Annagu nagu shaqa madaxweyne. Waxaan u malaynayaa in kuruudka nagaga soo baxayey. Daacadna maaha. Nin shaqa hore u soo qon jiray oo experience ma ahayn. Waxaanu leenahay waanu xoojinaynaa odayaashii hore hadlay ee waxgaradka gobolka ahaa, sida ninka la yidhaaho Xuseen Jaamac Hurin Dhulux ku magac dheer ayaanu raacsannay. Isagaa gobolka Saraar u hadlaya, isagaa codkiisa aanu ku kalsoonnay, dadweynuhu ka kalsoon yahay, annana waan ka daba helnay. Hanala ka bedelo ninkaa oo hanala ka bedelo.
Saanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Saraar. Waxaa og tihiin gobolkan Saraar abaar baaxsan ayaa ka jirta, abaartaasoo dadkii iyo dunyadiiba saamaysay. Xukuumadda waxaanu leenahay waa arrintii waa ka gaabisay, aad iyo aad bay uga gaabisay. Wax alaankaa wax kama hayno, wax gurmada alaankaa kama hayno, biyo booydaa oo qadhaadh mooyeena wax kaloo la cuno 7 habeen reer wuxuu karsado alaankaa lagama hayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, guddida abaaraha waa lala xisaabtamo weeyaan, oo weeyaan dadkan hoos loo eego iyo taqaranbo waa hoos loo eego.
Kastay ahaataba, cabashooyinkan ka ballaadhan ee isdaba joogga ah ee ka soo baxaya shacabka gobolka Saraar ayaa qaar ay dhagaha ka furaysatay xukuumadda haatan talada hayse ee Somaliland aanay ilaa haatanna ka jawaabin. Waa Cali Aadan Direer, Cali Raaxeeye, Kalsan.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa dhigiisa wadanka Maraykanka waxa uu gaarsiiyey fariin ay ku sheegayso dowladda Turkiga in ay markaasi ku eedeynayaan wadaadka Fatxullaahi Goolaan oo horey loogu eedeeyey afgembigii wadankaasi inuu soo maleegay dilka safiirkii Ruushka ee dhowaan lagu toogtay magaalada Ankara. Arrintani ayaa waxa ay keenaysaa in Turkigu ay kusii cadaadiyaan Maraykanka in wadaadka loo soo gacan geliyo, iyadoo horey Maraykanka arrintaasi ay u diideen. Afhayeen u hadlay wadaadka Fatxullaahi Goolaan ayaa beeniyey eedeyntan loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay dowladda Turkigu iyadu inay ku fashilantay wax ka qabashada ammaanka dalkeeda, isagoo sheegay muddadii ugu dambeysay qaraxyo iyo dhibaatooyin inay ka dhacayeen wadankaasi Turkiga gudihiisa. Dhinaca kalena, 18 baarayaal sirdoonka Ruushka ka tirsan ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay tageen magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Baarayaashan ayaa waxaa codsatay dowladda wadanka Turkiga inay qeyb ka qaataan sidii loo baari lahaa cidda ka dambeysay ama soo abaabushay dilka safiirkii Ruushka ee lagu toogtay magaalada Ankara. Ruushka ayaa sheegay inay arrintaasi wax badan ka qaban doonaan, iyadoo isla maantaba baarayaashu ay guda galayaan howlahooda iyagoo la kaashanaya sirdoonka iyo hay-adaha baarista wadankaasi Turkiga. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhimatay, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii qarax uu ka dhacay xarunta wadanka Mexico ee Mexico City. Waxaa la sheegayaa goob dadku ay isugu soo baxeen oo ay doonayeen inay ka iibsadaan baaruudaha cirka loo rido, iyagoo u diyaargaroobaya munaasabadaha ciidaha Masiixiga ee fooda lagu soo haya, ayaa la sheegay in qaraxyo ay sameeyeen baaruudahaasi. Meeshii goobta ay wax ka dhaceen waxaa tegay boliiska iyo kuwa dabka damiya, waxaana lasoo badbaadiyey dad fara badan oo goobtaasi suuqa ahayd ku xanibnaa. Dowladdu waxay wadaa iminka baaritaan ku saabsan sida loo ogaan lahaa qaabka ay u dhaceen qaraxyadan ay sababeen baaruudda, iyadoo dad la rumaysan yahay in si ula kac ah ay qaraxyada uga dhex sameeyeen goobta baaruudda lagu iibinayay ee suuqa magaalada Mexico City. Maalinkii lixaad magaalada Xalab waxaa laga daabulayaa dadka ku go'doonsanaa bariga magaaladaasi. Basas waaweyn iyo baabuurta ambalaaska ayaa lagu daabulayaa dadka, iyagoo loo gudbinayo dhinaca galbeed, kadibna loo soo qaadayo gobolka Idlib. Dowladda wadanka Syria ayaa sheegtay in iyana ay la wado hay-adaha ka shaqeynaya arrintaasi sidii dadka loo geyn lahaa goobihii lagu heshiiyey. Waxaa dhanka kale iyana deegaanada Idlib laba tuulo oo ka tirsan oo ay ku go'doonsanaayeen Shiico taageersan madaxweyne Bashaar al Asad iyana halkaa laga soo qaaday.
Hay-adaha ka shaqeynaya hawshan daadbulidda ayaa sheegaya in ugu yaraan 25,000 oo qof maalmihii lasoo dhaafay laga soo saaray dhinaca bari ee magaalada Idlib oo go-doonsanayd muddo ku dhowaad 4 sana ah. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Inta aan mar kale kulmayno, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo Nadaara idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.